Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeen waa Radio Halgan oo idin le subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa taageero ballaaran iyo isbarbartaag run ah oo xaqa oo aan isku barbartaagano beesha Ciise ee ka tirsan Somaliland oo shir ugu xidhmay doraad deegaanka Jiri. Halkaasi beeshu waxay ku shiraysay muddo 6 cisho ah, sida ay sheegtay, iyaga oo danahooda siyaasadeed ee kaga xidhan Somaliland, danahooda dhaqaale iyo danahooda nabadgelyo ee maanta xaaladda dalku sugaya, ta saameyneed siyaasadeed iyo ta nabadgelyaba halkaasi ku tegay. Iyaga ayaa adduunka iska ururiyey. Dowlad daba qabatay oo shirkaa u qabato lagu eedayn karaana ma jirto, walaa Jabuuti, walaa Somaliland, walaa cid kale. Dadka deegaanka ayaa iska ururiyey, geedaha hoostooda shirka ku qabsadeen Jiri. Waad arkayseen halkaasi muddo badan ba imika waxayse soo tariyey taageerada ay u hayaan dadka reer Silen ama deegaanka Ciisuhu. Deegaan aada u ballaaran weeye, laakiin u badan deegaan riirmiya oo xoolo dhaqato ah, ay siyaasiyiintiina ay ka dhinteen. Siyaasiyiintii kale ee u soo kacday sida Cabdi Saciid iyo Fariid, ninka wasiirka gaashaandhigga, iyo dhalinyar fara badan. Dee deegaanku waa deegaan ballaaran oo dad dhilbaxa oo aqoonlaysa, ninka Geesh laydhaa oo aada uga hadla magaalada Saylac, gole deegaan oo ballaaran bay ku leeyihiin. Saamaynta Ciisuha deegaankaasi Lughaye iyo Saylacba aad bay isku soo tiraysaa, ilaa Geerisa ilaa Xariira. Dee dhulka Ilaahay dadka markuu uumay ninba meel buu dejiyey, cid cid dulmi kartaana ma jirto. Waa ceeb xukuumadda Somaliland inay dulunto xuquuqda deegaanka Ciisuhu uu ku leeyahay Somaliland. Inagu lafteenu inay isdulannana maaha. Ilaahayna wuxuu sheegay Qur-aankiisa: "War anaa dulmi idiin diiday ee idinkuna haisdulmina. Walaa tudlumna anfusakum baynakum bibaatil." War dhexdiinna ha ku dulmina baatil, ha isku dulmina. Anaa dulmiga diiday, anaan idin dulmayn, anaan idisku kiin dulmayn buu Ilaahay. Haddaba idinkuna ha isdulmina dhexdiin. Marka waa inaan inaguna isdulmin, waa inaanan isdaboolin, waa inaan qabailka qaar xayeysiin, qaarna aynaan aasin. Marka runta haddii la sheegana waa inana fitno noqon. Runta haba qadhaadhaatay, laakiin waa la sheegaya. Marka waxaan leenahay beeshaasi, haddii aan nahay madax dhaqameed, haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan maanta ummadda hormoodkoodii u nahay, haddaan saxaafadii raggii ugu waaweynaa aan nahay, waan taageersannahay. Xaq bay ku hadleen. Erey beena qodobadii halkaa ka soo baxay ma odhan. Qodobada ka soo baxay Burco ee wadaadada beenaalayaashii baatil buu ahaa. Diintana way garbaduubayeen, xaqana way aasayeen, ummaddoodana way dulmiyayeen. Waxbaan odhan karaa aanu cadow bay ahayn kuwaas, ma ahayn reer Burcaba ma ahayn, laakiin kuwan xaq bay ku hadlayeen. Reer Saylac ee reer gobolkaa Selel, deegaanka Ciise, xaq bay ku hadlayeen. Shirkii ay qabsadeen qodobada ay ka soo saareen dhammaantood run bay ahayd. Shaqaalaha kuma laha waxba Selel iyo Awdal midna, barasaab kuma laha, barasaaba kuma laha, kuma laha, muxuu ahaayey, siyaasiyiin kuma laha oo lama soo saarin. Siyaasadda waa la soo saaraa. Madaxweynuhu inuu siyaasiyiin sameeyo, madaxweynuhu waa inuunu dadka isku dulmin, beelaha waa inuunu isku dulmin. Beeshaasi qodobkeeda koobaad qarannimada Somaliland difaaceeday ka dhigatay. Waxyaalaha la xusuusta waxaa ka mid ah in ay sheegtay in muxuu ahaa haddii xitaa Isaaqa samaystay Somaliland ee sheegtay inuu xoraysteen iska tagaan, aanu beesha Ciise ka tegin. Waa qodob aad u muhiima, waa qodob taageeradiisu aan la qiyaasi karin. Raggii halkaa hormoodka ka ahaa Cabdi Saciid Faahiye iyabaa ka mid ah, laambalyeynaya. Fariid wasiirka difaaca, inkastuu ku raagay imiga kursiga oo in wax la yarba bedela ay tahay, haddana de waa in la sameeyo shaqaala looga helaya. Shan kasta bay sheegteen inayna shaqaale ku lahayn. Dekadii Saylac iyo tii Lughayay sheegteen in cidi ku dul maamusho. Gobolladu inay isdulmaan ma aha, Maroodijeexina meel dulunto ma aha, Awdalla ina meel dulunto maaha, Sile lafteedu inay isdulunto maaha. Laakiin eedda koobaad Ciise cidda u diiday Somaliland inay saameyn ku yeeshaan runtu fanta maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa diiday inay Somaliland saameyn ku yeeshaan Ciisuhu, isagu oo Somaliland aasayay markaa, laakiin muu arkayn inuu dadkiisii aasayo. Taasi waa tamaanta sababtay inay isa soo faqaan Ciisuhu oo shirkii qabsadaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintaasi Ciisaha inuu hoos u eego, siyaasadooda kor u soo qaado, magacaabisyada agaasimayaasha guud iyo agaasinka kaleba ku daro, maxkamadda sare guddideeda uu ku daro, guddida komishanka way ku leeyihiin xaq oo runtood uu ku daro, saraakiisha sare ciidanka qaranka rag baa u joogo dagaalkii ku jiray oo nala soo dagaalamay. Guutadii Sheekh Muuse Dee way joogtaa Saylac iyo Geerisada, madaxweyne, ee 99 ku jirtay ee nala dagaalamaysa. Rag looma waayin, waa bilaa ragna lama odhanaya, waa la dulmay. Haddii cid la dulmay oo cidi dulan sheeganayso xaq ah, Ciisaa la dulmay oo sheeganaya, inkastoo iyagana Ismaaciil Cumarkii la dulmay oo uu baabiiyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, arrintaa shirka beesha Ciise ku qabsaday deegaankaasi Jeli hoos u eeg. Go'aamadoodaasi dhammaantood waa xaq. Haddii beel ka mida Somaliland ay wax uun tabasho sheeganayso ay run tahay, beesha Ciise run ka tahay, Dhulbahanto runka maaha, beenaalayaal wey. Xaqay ummadda cuneen, iyaga Somaliland cuneen, 17 sanay haysteen, waxay doonaan bay ka qaateen, laami shahaar bay ka qaadan jireen, iyagaa dib loo dhisayay, dhakhtarraa looga dhisay, kaalmaa looga dhisay. Maantay garanayaan dhaqaaloo dhan ba halkaa marayay. 30,000 oo askari ciida degan ayaa dhaqaalahooda halkaa gelaya oo sharaf ku deganaa, oon inan ka kufsan, oon aan cid boogin, oo qaadka aan rubc qaada xoog ku qaadan, iyaga isdilayay. Beentii wataa maanta ku qaraxday. Wixii ka dhacana waa la arki doonaa. Dulmi ma shaqeeyo, dulmi kuwa xidhan baan furan doonaa oo wallaahi oo bilaahi. Nin kasta oo maanta meesha ayaan la weeraray yidhahnana waa cadowga Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynaya, madaxweynaha Somaliland ha qaato talada beesha Ciise. Inaynu dulanno maaha. Dad baa u jooga mutacalimiinoo qulbay, dad baa u jooga stress ka qaaday, dad baa jooga maanta halkan oo guurtii u geli kara, oo baarlamaankii geli kara, oo guddiyada geli kara, oo wax walba u geli kara. Maaha inaan ciyaarsiino inagu. Innagaba Jabuuti wuu inagu ciyaarsiiyey, Ciisuhu hal wasiir buu ina siiyey oo Isaaqna wuu dafray, laakiin inagu inaan dafirno maaha. Somaliland waxay ku leeyihiin in la siiyo beesha Ciise. Go'aamada ay ka soo saareen shirkaasina dhammaantood ansax weeye, saxaafad ahaan, Ilaahay dartii, culimo ahaan, cuqaal ahaan baan ku taageerana. Run bay sheegeen. Hadday beelay Somaliland wax tabanayso, beesha Ciise la dulmay. Madaxweyne, siyaasadda beesha Ciise wax ka bedel, wax ka bedel ku samee. Iyagana waxaan leenahay waan idinku taageersannahay, meel fiican baad qarannimadii iska taagteen, halkaa ka jooga. Idinkaa kolka hore Somaliland isha ka laliyey, idinkaa siyaasiyiintiinii diiday, idinkaa activitygiinii gobolka baabiiyey, idinkaa isku xidhnaantiinii baabiiyey, idinkaa Somaliland ka wada yaacay, idinkaa Somaliland rumaysan. Marka maanta hadday tan noqotay, runtaad ka sheegateen, xaqna waad u leedihiin gobolkiinnii inaad heshaan xuquuqdiisii, inaad heshaan Somalilandna dowladda dhexe ka heshaan, wax kastoo la leeyahayna inaad heshaan xaq baad u leedihiin. Madaxweyne, beesha Ciise tabashadeeda hoos u eg. Cid kale ma dulman, walaa Isaaq baa dulman, walaa Samaroon, walaa Dhulbahante, laakiin Ciise waa dulman yahay, madaxweyne. Saa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa, shirkaasi guul buu ku dhammaaday qarannimo. Madaxweyne, adiguna hoos u eeg cabashada dadka. Wabillahi towfiiq. Aan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.